Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijkan qaybtan maanta waxaynu uga hadlaynaa mar kale xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya ee duqaymada Israa'iil iyo Xisbullah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo noo falanqaynaya falanqeeyo iyo qabiir runtii warbaahinta Soomaalida wax badan looga laga yaqaano, muddo kusoo jiray, waa Moliid maaragtay oo ku garanaysaan HBN, horena uu ahaa maaragtay wariyaasha BBC Somali. Moliid, aad baan kuusoo dhaweynayaa saaxiib, kusoo dhawow Kow Somali Media.
Ustaad Sheekh Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay, adiga iyo dhammaan daawadayaasha Kow Somali Mediana waan salaamaya. Waa mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa mar kale waktigaada iyo runtii sida aad noogu hurtay, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysaan ka bilaabaynaa barnaamijka. Hadda xiisadda Bariga Dhexe waxaad moodaa inay sii kululaanayso, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya Xisbullah iyo maarta Israa'iil. Dagaalkii dhulka laftirkiisa inuu bilowdaad moodaa oo meel halisa uu marayo, oo Israa'iil ay durbaba soo gudubtay xuduudda Lubnaan, inkastoo si buuxda aysan usoo wadagelin. Maraykankana wuxuu sheegaya inuu garab siinaya. Marka haddii aad bal xaaladda guud noo dulmarto, kadibna aan qaybaha kale u gudubna, adoo mahadsan.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegto weeye xaaladdu. Waxaa la yidhahdaa Bariga Dhexe xaalkiisu isagoo markii horeba ahaa Bariga Dhexe ayuu haddana ka sii daray. Sidaa sheegtay, Israa'iil waxay bilowday duulaan dhanka dhulka ah, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay iyadoo afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee iyo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir labaduba ay sheegeen saaki oo Talaado ah dagaal culus inay kaga jiraan koonfurta Lubnaan, ayaa haddana nin la yidhahdo Maxamed Cafiif oo afhayeen u hadlay Xisbullah ah oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin warka sheegaya Israa'iil ciidankood inay ka soo gudbeen xadka Lubnaan. Wuxuuna leeyahay awoodeennii waa sideedii, waana ka hortegaynaa. Xoogaa dhankaas waxaa moodaa iskhilaaf inuu ka jiro, laakiin sida la ogyahay ciidanka Israa'iil xadka saaki waa beriga ayay ka tallaabeen, inkastoo gudaha aysan u gelin, laakiin waxaa la yidhaahdaa tuulooyinka ku dhow xadka ayay hadda gudaha u galeen, sidaas ayay warbaahintu sheegaysaa. Israa'iil weliba waxay sheegtay dagaal culus in halkaasi uu ka qabsaday Xisbullah, laakiin waxay sheegeen ayagu ciidanka Israa'iiliyiinta xalay markii ay yimaadeen xadka in madaafiicda goobta ay ku garaaceen oo ay ka hortageen. Marka Xisbullah laftigeeda waxaa laga yaabaa inay tahay dacayaadka dagaalka inay qayb ka tahay inay yidhahdaan ciidanka Israa'iil gudaha ma soo gelin, laakiin sida la wada ogsoon yahay ilaa iyo 41,000 oo askari iyo 374 taangi ayaa ku sugan hadda xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iilna waxaa qorshuhu ay yahay baa leeyahay inay gudaha gasho 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir. Waxaa jira warar warbaahinta Israa'iil ay sheegayso oo sheegaya in ciidamo khaas ah oo ciidamada gaarka u tababaran ay gudaha u galeen Lubnaan, islamarkaasna ay soo burburiyeen, sida hadalka loo dhigay, dhufaysyo iyo marino dhulka hoostooda ah, inkastoo taa aan la caddayn karin, laakiin waxay leeyihiin ciidankaasi dib ay ugu soo laabteen goobihii loogu talagalay. Markaad eegto abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari, intuba waxay sheegayaan maalmo adag inay Israa'iil ka horeyso. Marka layskuma hayo dagaalku inuu ku faafi doono xadka, laakiin waxaa laysku hayaa Israa'iil ilaabay intee bay socon kartaa, ilaabay intee gaari kartaa. Xisbullahna sida muuqata waxay isku hadlaynaysaa ayay khubaradu leeyihiin dagaalka dhanka dhulka ah, maxaa yeelay dhanka cirka doodkama taagna. Syria oo dowlad weyn ah oo aad og tahay taageerada uu siiyo Ruushka iyo gantaalaha S-300 ay haystaan ayaa la duqaynaya. Hadda waxaan arkaya garoon ku yaalla waddanka Syria in la duqaynayay oo xilligan barnaamijka aynu wadno. Marka Xisbullah mar kasta waa lagaga gacan sareeya xagga cirka, laakiin meesha laysku haystaa waxay tahay webigan Litani la yiraahdo iyo koonfurta Lubnaan oo waadiyo badan ay ku yaalaan, dhul badan oo jeexjeexa, dhul qarfa ah. Israa'iil maxay kala kulmi kartaa? Waxaana filayaa in ay wax weyn isbedeleen 2006dii dhowr arrimoodba. Marayka Gaza waxaa ka socda iyo Israa'iil inay dhaawac weyn kala kulantay, sida uu sheegay Generaal Israel Ziv oo militariga Israa'iil ka tirsan. Ereygaas Wuxuu yiri baan isticmaalaya ama ereyguu yiri oo uu yiri dhiiqaa lugaha kula jirna, ciidankeenuna way ku neefbaxayaan marinka Gaza. Waxaa kalsooni ay siinaysaa dhammaan kooxaha iska caabinta. Sidoo kale Afghanistan wixii ka dhacay waxay siinaysaa kooxaha hubaysan niyad ayaa la leeyahay, maxaa yeelay mar walba ciidanka ka awoodda badan hadduu isfidiyo oo isku fidiyo dhul furan oo usan lahayn dhulkii oo dhufaysiya godad dhulkaana ay ku yaalaan, dagaalku adkaanaya. Khubarada marka waxay leeyihiin, Hatim Alfalaaxi uu ka mid yahay, duqayntu way joogsanaysaa marka labada ciidan fooda isdaraan, markaasna waxay noqonaysaa in la iska adeegto.
Waaya Mulid, waxaan ognahay Xisbullah saa sheegtay waxay ku xisaabtamaysaa dagaalka dhulka, oo inkastoo Xisbullah hadda madax sare laga dilay, hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah laga dilay, dhaawac badan uu gaaray, laakiin weli militarigeedii iyo ciidankeedii iyo siday u dhisnaayeen, gaar ahaan ciidamadii hubkii, weli Israa'iil ma baabi'inin. Marka dagaalkan ma uga adkaan doonaa baa laleeyahay Israa'iil midka hadda Gaza ay kala kulantay, oo Xisbullah Xamaas aad bay uga badan tahay ciidan ahaan iyo hubka ay haysata iyo kaalmada ay helaysa iyo weliba intay u furan tahay. Gaza waxaan ognahay meel kooban oo Israa'iil ay runtii markii horeba loo yaqaanay open air prison baa loo yaqaanay, ama xabsiga korka furan baa loo yaqaanay. Marka ma kaga fursado badan taha la isleeyahay, iyadoo la ogyahay Xisbullah iyadoo intaasoo fursad haysata bay haddana Israa'iil dhibkii Xamaas u geystay in ka badan u geysatay muddo yar gudaheeda. Marka haddii labada dhinac laga fiiriyo dhibkii loo geystay iyo fursadaha ay haysato iyo dagaalka dhulka hadduu dhaco, maxaa la filan karaa la isleeyahay, inkastoo aanan xaaladda bariga dhexe hadda isaga dhow noqday mid aan la qiyaasi karin?
Aad iyo aad. Horta Sheekh Mustafa, waa run, labada ciidan way kala duwan yihiin. Xoogaa hadda Xisbullah waxaa haysata jug culus baa ku dhacday. Marka isgaarsiintii lagaa galo, marka aadan garan karin waxa dhacay, saameynteedaa leedahay, ma sirdoonka, ma ciidanka, ma madaxda, ma telefoonada iyo isgaarsiinta oo la jabsadayba, jahwareer baa Xisbullah ku jira. Waana sababta wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu xoogga u saarayo dagaalka in hore laga qaado, si aysan isku soo abaabulin Xisbullah, hoggaan aysan u dhisan oo aan loo bedelin raggii la dilay, ha noqoto Fu'aad Shukri, Ibraahim Caqiil, Axmed Wahbi, raggaasi oo intaan la bedelin baa laga gaarsiinaya baa laleeyahay. Laakiin mid baa khubarada isku wada raacsan tahay, warbaahintuna ay qoraysaa, waxa weeye Xisbullah haddii dhanka madaxda la laayay, lama layn ama lama ciribtirin unugyada ragga madaxda u ah guutooyinka. Hadda ciidanka Radwan la yidhaahdo oo ah ciidanka ugu awoodda badan, Ibraahim Caqiil baa laga dilay, laakiin imisaa ka hooseysa, meeqa taliyaa ka hooseysa laleeyahay. Saamaynta kale waxay tahay Israa'iil ilaa iyo intee bay u suurta gashay in ay awooddii iyo hubkii iyo goobihii ciidanka ay wada beegsato. Ka soo qaad Xisbullah dhaawaca gaaray in Israa'iil ay heshay xog sirdoon. Xogtaas sirdoonka kaba soo qaad waxay heshay Xasan Nasrallah meeshuu ku sugan yahay, waxay heshay dhowr aag oo hubka uu yaallo, laakiin ilaaba intee bay gaarsiisan tahay weeyaan hubka intuu yaallo meel walba. Xisbullah dagaalka waa isku diyaarisay, 11 bilood dagaalka Gaza u socday bay isdiyaarisay. Waxaa la aaminsan yahay xadka Lubnaan iyo Syria inay ku leeyihiin dhufaysyo badan dhulka hoostiisa oo hub badan u yaallo. Dadka la dilay markaad eegto waa madaxa, laakiin Xisbullah waxaa la yidhahdaa 20,000 ilaa 30,000 baa kasoo ciidanta. Waxaa la odhanayaa marka 15,000 ilaa 20,000 haddii ay joogto koonfurta Lubnaan oo webiga Litani aaggiisa ay joogto, ilaa intee dagaalami karaan? Marka Israa'iil hadaayta waxaan arkayay Eliyah Maquni khabiir la yidhaahdo oo leh 70,000 ilaa 100,000 bay Israa'iil gelinaysaa koonfurta Lubnaan. La iskuma hayo marka xagga awoodda, laakiin weerarkan ku dhufo ku dhaqaaqda ayaa dhib badnaanaya. Waxaa hadda arkaynaa duqeymaha ay wado. Maanta waxay sheegeen inay duqeeyeen xarunta sirdoonka ee Mossad iyo tan ciidanka ee la yidhahdo 8200. Talaabiib bay duqeeyeen, sida warka adigaba hadda aad ku sheegtay. Dhowr qof baa dhaawacantay. Hadda warka soo dhacay wuxuu sheegayaa dadka Israa'iil 30 qof oo ka badan inaysan meel iskugu imaan karin. 30 qof ka badan macnaheedu waxay tahay waxaa la joojiyey isu imaatinkii. Marka xaaladdu way adkaanaysaa. Hadalkii shalay uu jihidiyey Sheekh Naciim Khaasim, ku-xigeenkii Nasrallah, Iyo afayeenkan maanta hadlay iyo duqeymahan ay wadaan iyo abaabulka hadda dib isku soo abaabuleen, intaasi oo dhanba waxaa laleeyahay weli ma muuqato Xisbullah in si degdega lagu jebin karo. Yaa sidaas leh? Xitaa Maraykankaa leh. Khubaro Maraykana waxay leeyihiin Xisbullah laga laayo madaxdeeda, laakiin Israa'iil way ku adkaanaysaa, muddayna ku qaadan kartaa in ay jebiso ururkan. Urur iska cabinana dabcan madaxda waa laga dili jiray. Tusaale waxaa loo soo qaatay Xamaas ba, waxaa loo soo qaatay raggii laga laayay, ninkii aas-aasay Sheekh Axmed Yaasiin 2004-tii markii la dilay, waxaa lagu bedelay Cabdicasiis Rantiisi, isla markiiba waa la dilay. Hadda waxaan arkaynaa waxay samaynayaan, weerarada ay samaynayaan iyo howlgallada ay wadaan. Marka Israa'iil way dhici kartaa in ay xitaa gaarto ilaa 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr inay gudaha gasho, waa dhici kartaa, laakiin ilaa intee bay ku nagaan kartaa baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay marka ujeeddada ugu muhiimsan Israa'iil waxay tahay inay isku daydo inay samaysato aag ammaana si dadka Israa'iiliinta dib loo soo celiyo. Laakiin dadka laftigooda hadda shaki weyn bay qabaan, waxay leeyihiin meesha annaga kuma sii sugnaan karno, maxaa yeelay Gaza oo yar ayaa weli gantaala ka soo dhacaya mararka qaarkood. Maxaad moodaa marka koonfurta Lubnaan oo wada dhufaysi ah oo gantaal laga ridi karo? Israa'iil marka ilaa intee u heli kartaa awood iyo Lubnaan oo u furan, sidaa sheegtay, Syria u furan oo waddankii o dhanna gacanta ay ku joogaan. Marka waxyaalaha socda hadda waxay noqon karaan in gacan la siiyo ciidanka Lubnaan oo la yidhaahdo awoodda kala wareega Xisbullah, oo markaas Lubnaan gudaheeda uu kacdoon ka bilowdo Xisbullah ka dhana, sidii hadda ka hor Israa'iil ay samaysay 1982-dii marka koox Kirishtaan ah ay gacan siisay oo Falastiiniinta la baabi'iyey oo la iska hor keenay Lubnaaniyiinta. Taana laftigeeda waxay u baahan tahay waqti aad u dheer. Marka way jiraan dad badan oo kasoo horjeeda Xisbullah oo aaminsan in ay wasi hadalka u dhigeen Lubnaan ay la degtay oo Iiraan danteeda ay ka shaqaynayso oo keliya. Dhinacaas kale marka la fiisho saameyn bay yeelan kartaa, laakiin muddo dheer bay ku qaadanaysaa Israa'iil bay leeyihiin khubaradu in la yiraahdo waa laga takhalusi karaa Xisbullah.
Xisbullah waay. Mawlid, aadaa u mahadsan tahay, si qurux badanaa runtii aad u kala dhigdhigtay. Laakiin marka aad fiiriso hadda xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan, Israa'iil mar hal waqti oo isku waqti la oran karo ama bishan gudaheeda, bishii hadda ahayd, waxay hal mar weerar ku wada qaaday labadan maalin oo u dambeysay Suuriya, Lubnaan, Gaza dagaalkeedii wuu socdaa, Nusraad bay maaragtay xitaa duqayn ka samaysay qeybo badan dhulka Falastiiniyiinta ka mid ah. Marka ma isleedahay Israa'iil markan waxay wadaa dagaal maaragtay inuu qorshaysan yahay la moodo ooba Gaza laftirkeeda ka xeel dheer ama ka fog qorshihiisa? Waa isleedahay Carabta markan xaaladdu aad bay u adag tahay Bariga Dhexe, oo Israa'iil dagaaladii ay geli jirto isku tutuurkayd, ama iyadii Xisbullah u dhexeeyay 2006-dii, ama iyada iyo Gaza ilaa iyo Xamaas uu kala dhexeeyey, mid ka duwan waa ma la dhihi karaa weerarada hadda socda oo waa dagaal ka baaxad weyn? Oo Turkiga laftigiisa Erdogan uu hadlay, wuxuu sheegay Israa'iil waxay u socota keliya marka inaysan Gaza ahayn, laakiin ay rabto inay dalal badan oo Carbeed ay ahdaaf iyo ujeedooyin ka fog midka la malaynaya inay leedahay.
Horta wax qarsoon ma aha, Sheekh Mustafa. Israa'iil waxaa ka jira fikir ah, tusaalaan usoo qaadanaya Soomaalidoo kale, markii xorriyadda Soomaaliya qaadatay 1960-kii, waxaa jirtay aragti la yirahdo aragtida Soomaali weyn. Israa'iil waxay qabtaa ra'yi ah Israa'iisha weyn. Iska daa marka Lubnaan iyo Jordan, Syria qayb ka mid ah, Turkiga qayb ka mid ah, Ciraaq ilaa iyo Kurdiga ayay gaaraysaa xuduudda ay rabaan inay yeeshaan. Sacuudiga Madiine afkeeda bay tegayaan, Masar in badan oo ka mid ah. Marka ra'yigaas wuu jiraa. Ogow, madaxweyne waxaa soo socda aad u aaminsan Israa'iil inay guulaysato. Netanyahu saaxiibkiisa waa Trump. Waa haddii uu guulaysto, yaana dhihi madaxweyne soo socda, waa haddii uu guulaysto. Waa ninka yiri qariiradda Israa'iil way yar tahay. Waxaan soo xiganaynaa qabiir la yidhahda Nabiil oo diblomaasi Maraykan ah oo arrimahan ka hadlay oo macad caalamiga arrimaha daraasiya ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu iska indhitiraya aragtida Israa'iil. Ereygu isticmaalay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi xukuumad diimeed oo xag jir ah ayaa ka jirta Israa'iil, hadafkeeduna waa ka wen yahay buu yidhi Lubnaan. Marka sidaa sheegaysid waa arrin muuqato weeye. Erdoganna waa yidhi, wuxuu yidhi Israa'iil maanta Qazay u socotaa, daanta galbeed waa berri, waa inta dagaalku socday, maalinta ku xigta waa Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna si cad buu wuxuu u sheegay 2 maalmood ka hor, haddaan ka soo jeesanay Xisbullah Xuutiyiinta noo dhiman, laakiin taas waa qalad. Xuutiyiinta waa ugu dambaynaya, laakiin meesha u socda waa Syria oo taageero badan ay ka imaanayso dhanka Iiraan. Sababtoo Iiraan markay soo geliso 200,000 dhulkay soo marin kartaa, xitaa Ciraaq bay soo marin kartaa, Syria toos usoo geli karaan. Weli waxaa jira war sheegaya Israa'iil inay ka cabsi qabto oo duulaankaaba sababtay u qaadaysa ah waxaa la diyaarinaya baa la yidhi oo maalintii la dilayay Ibraahim Caqiil iyo ciidamada Ridwaan saraakiisha badan ay diyaarinayeen in aan la sugunba Israa'iil duulaan inay soo qaado, hore laga weeraro, oo sidii Gaza ay usoo jabsadeen 7dii Oktoobar iska cabinta Falastiiniyiinta, in ay jabsadaan buuralida Golan iyo xadka Lubnaan oo dhulkaas in la wada qabsado. Xasan Nasrallahina dhowr jeer buu wuxuu yidhi haddii dagaal uu bilowdo waxaan calanka ka taagi doonaa masaajidka Al-Aqsa. Ma ka foga masaajidka Al-Aqsa gobolkan Jaliil la yidhaahdo, saddex qayb buu ka kooban yahay: Jaliilta sare, Jaliilta hoose iyo Jaliilta dhexe. Saddexdaasba waxay xad la wadaagaan daanta galbeed iyo masaajidka Al-Aqsa. Marka haddii la qabsado dhulkaas way fududaan kartaa, laakiin way ku adkaan kartaa hadda xilligan, sababtoo ah dhaawac weyn baa gaaray Xisbullah. Marka su-aasheeda marka haddaan dib ugu laabto jawaabteeda, Israa'iil way isku dayeysaa aragtidaasi, mana qarsoona. Netanyahu wuxuu ku leeyahay waxaan wax ka bedelaya, xalay buu yidhi, waxaan wax ka bedelayaa koonfurta Lubnaan iyo gobolka Bariga Dhexe. Maxay tahay marka micnaheeda? Qariirad, siyaasad, awood. Israa'iil waxay aaminsan tahay hadda cadowga ugu weyn inuu yahay Iiraan iyo kooxahan ay taageerto, laakiin gobolka cid kaloo cadowga ma jirto. Isbedelaha ka socda waddamada Carabta oo xitaa aadan dhihi karin calanka Falastiin. Waxaan daawanay maalin dhaweyto oo baraha bulshada gabar ay soo dhigtay weriye ah, ma hubo inay u dhaartay Ingiriiska, laakiin waxay ka shaqaysaa hay-ad Ingiriiska laga leeyahay oo wararka ciyaaraha tibisa. Calan Falastiin bay sidata. Gabar baa u timid garoonka Dubay, waxay tiri dadka garoonka jooga kuguma faraxsanay, iska siib fanaanadan. Ma hubno muuqaalkaas siduu u jiro iyo, laakiin gabadhu saasay leedahay. Ilaa markii dambe diyaaradda ay soo fuushay, fanaanadii intay fanaanad kale ka dulgashatay, markii diyaaradda soo gashay ay wixii ka sheekeynayso oo Twitterka ay soo dhigtay sheekadaas. Lama oga siduu run u yahay, laakiin waxaan leeyahay marka arrimahaas oo dhan baa jira. Waxaan arkayna oo kale masaajidka barakaysan ee Maka iyo Madiina, nin intuu calanka la soo baxay booliisku imaanayaan calanka Falastiin, la leeyahay meeshan siyaasad ma ahan, waxaa loo yimid cibaado, jooji. Maxaad u malaynaysaa marka haddii Israa'iil ay wada guulaysato? Maxaad u malaynaysaa?
Waa sax Mawlid, waxaa jirto laba qodob aan kusoo gabagabeynaynaa. Midka koowaad, dagaalkan qaybta ugu weyn Israa'iil intaysan ciidan ahaan u gelin ama aysan duqayn samaynin, waxaa jirtay qorshe weyn ay muddo diyaarisay, gaar ahaan qorshaha sirdoonka Mosaadka Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil. Waxaa la sheegaa inuu runtii muddo shaqo haystay, uu shaqaynayey, dalal badanna uu dhex galay, ay ka mid tahay Iiraan. Marka Iiraan laftirkeeda waa lagu dhex jiraa. Marka ma laga yaabaa cabsi badan Iiraan laftirkeedu inuu hayso sirdoonka sida maaragtay loo galay Xisbullah inay Iiraan kusoo socoto, Suuriya laftirkeeda lagu dhex jiro, Xuutiyiinta laftirkeeda suurtagal ma tahay, mise saddexdooda waxbaa u dhexeeyo way kala saameyn badan yihiin? Waxaa la sheegaa in almost waddan walba in ay suurtagal tahay, gaar ahaan waddamada Carabta, inay Israa'iil ku leedahay sirdoon xooggan, muddona ay kasoo shaqaynaysay. Marka Iiraan cabsidaas ma haysaa oo iyaga laftirkooda way dhowr jeer bay ka hadleen? Bal haddii aad taas sirdoonka Israa'iil iyo waddamada hadda aad ka hadashay saameynta ay ku leeyihiin iyo inay iyada laftirku qorshahaas wadaan ay dalalkaas kusoo socota jabkii Xisbullah oo kale iyo saameynta guud.
Shay wasaq, horta su'aal kama taagna Israa'iil inay sirdoonka ahaan aad ugu fiican tahay oo saameyn badan ay ku yeelanayso caalamka meelo badan oo ka mid ah, taa dood kama taagna. Israa'iil waxay aaminsan tahay in laga boqo, ma aaminsana in la ammaano oo la yidhaa khatar baa laakiin waa in laga baqa. Iiraan marka ma baqayso horta, xagga iska dhigtaas. Iiraan waxa keliya ay ka cabsanaysaa waxa weeye dagaalka hadduu u ballaarto in lagu goobto. Ahdaaf bay leedahay baa la yidhahdaa oo ah hubka nuclearka inay meel ka gaarto iyo nidaamka difaaca. Maxaa yeelay diyaaradahan B-52 iyo diyaaradan jiilka shanaad ee F-35 wax iskaga difaacad u baahan tahay. Waxaa jira war sheegaya 2019kii Isfahaan magaalada la yidhaahdo in Israa'iil ay duqaysay xarun Iiraan ay ka diyaarinaysay nuclearka. Ilaa iyo hadda ma qaran Israa'iil, Iiraanna ma aysan qaran.
Labadaba maysan qiran, laakiin warkaas wuu jiraa. Waxaa kaloo marka meesha ku jirta waxa weeyaan, maalin dhawato, shalay iyo maantay ilaa iyo xalay waxaa aad loo wadwaday waraysi hadda ka hor lala yeeshay madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan, Axmed Nijaad. Telefishinka Turkiga ee CNN-ka Turkiga ayaa waraysigaas la yeeshay. Wuxuu yidhi, waxaan ka war helnay inay jiraan sirdoonka Israa'iil inay ku dhex jiraan Iiraan. Madaxweynihii baa saas leh. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u samaynay ciidan gaar ah oo ka hortaga sirdoonka Israa'iil. Arrinta layaab kale waxay noqotay, buu yidhi, ninkii loo xil saaray ciidankaas inuu madax ka noqdo asagii baa sirdoonka Israa'iil la shaqaynaya. Waa ninkii loogu talagalay inuu la dagaalamo sirdoonka Israa'iil, asagii baa sirdoonka ku jira. Ilaa 20 kalena ciidanka ka midana way la shaqaynayaan. Bishii hore way sheegeen Iiraan 12 qof inay qabteen oo diyaarinayay xogas mu'amarad Israa'iil ay waday. Waxaa kaloo kusii lamaasan Iiraan laftigeeda hadda xoogaa hadda arrintii way fahamtay, waxay ka adeeganaysaa gudaha Israa'iil bay ka adeeganaysaa. Nin waxaa jira bishii hore la qabtay, waxaa la qabtay August baa la qabtay, laakiin waxaa lasoo bandhigay bishii aynu kasoo gudubnay. Waa nin 72 sano jira, waa nin Israa'iiliya, waa nin ganacsada. Wuxuu rabay inuu dilo, sida ay sheegayaan, Shin Bet, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa laanta sirdoonka Shin Bet.
Gudaha Israa'iil.
Gudaha Israa'iil, haa. Ronen Bar ayuu rabay inuu dilo. Weli waa la sheegay, waa lasoo bandhigay. Marka waa la kala adeeganaya horta xagga sirdoonka. Laakiin markay timaado Iiraan horta ma cabsanayso. Iiraan keliya horta haddii loo weeraro oo dagaal uu dhaco, ayaduna waxbay qarbudaysaa. Maxaa yeelay maalin dhowt waxay tijaabisay diyaarad daroon ah oo 4000 oo kilomitir gaaraysa. Saldhigyada marka Maraykanka way duqayn kartaa, ayadana waa la burburinayaa, ama nuclear ha lagu dhufto ama ha la duqeeyo, waa la isku baaba'ayaa markaas. Marka ayadu dagaalkaas hadda ma rabto sida la sheegayo, laakiin cabsi kuma jirto. Haddii arrintu ay faraha ka baxdo, waxay noqonaysaa nin walba oo tabarta iyo taagta. Tan ku saabsan Xuutiyiinta, saamaynta ugu yar waa Xuutiyiinta. Waxaa jira war aan la hubin oo sheegaya hadda ka hor Israa'iil in ay dirtay ciidamo 70 askari ah. Lama caddayn ilaa hadda, laakiin warbaahinta qaar way qoreen, warbaahinta Iiraan kala qortay. Waxaa la yidhi 70kaas askari maba soo laabanba, waxay rabeen in Xuutiyiinta inay galaan, madaxda Xuutiyiinta soo laayaan. Marka way ku adkaanaysaa Xuutiga. Xuutiga waxay noqon doonaan dadka ugu dambeeya. Waa laga yaabaa Xisbullah in dhaawac weyn la gaarsiiyo, Syria waa laga yaabaa kooxahan iska caabinta ee jooga, ama Ciraaq in Israa'iil ay ka guulaysto, waa wax macquul ah, laakiin waqti bay ku qaadanaysaa. Laakiin Xuutiga derisna ma ahan, 2000 oo kilomitir bay u jiraan, awood badan bay leeyihiin, waa buuro waddanka Yaman waad garanaysaa. Waxaa kaloo niyad sii siinaya wixii ka dhacay Afghanistan oo kale. Tan kaleeto, Xuutiga hadda ka hor baa lala dagaalamay, dhibaato way haysataayoo waddankiibaa kala qaybsan oo dowlad baa jirta caalamka aqoonsan yahay, Cadan degan. Laakiin sidaas ay tahay waxaa caawinaya isleeyahay dagaalkay kusoo jireen oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada kaloo reer galbeedku ay taageerayeen, waxba lagaga qaadi waayey, awood badana ay dhisteen. Marka in la yareeyo awooddoodii oo la xakameeyo
iyo goobta ay ku yaalaan, dhulka ay ku yaalaan oo dhul runtii ay adag tahay ah in looga guulaysto. Waay Mawlid, qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waa qodobkii u dambeeyaan kusoo gabagabeynaynaa. Aadan kaaga mahadcelinaa runtii waqtigaada, adig iyo dhammaan HBN iyo farsamayaqaanada iyo maamulkaba. Mawlid, culayska haysto Shiicada, gaar ahaan Xisbullah, waa cuqdad ay Suniyiinta u qabaan iyo dhibaato ay geysteen xilligii intifaadada ama kacdoonkii Syria ka dhacay iyo wadamo badan oo Carbeed, gaar ahaan Syria. Xisbullah waxay aad ula safteen Bashaar al Asad, oo dad badan iyo deegaano badan oo runtii ka mida dhulka Syria aad bay dadku runtii uga qalbi xumaadeen. Keliya Suuriyaanka maana, dad badan oo Muslimiina kale oo Suniyiina ayagana ka qalbi xumaaday Suuriyaanka marka laga soo tago. Dadka reer Syria qaxooti bay noqdeen, meelo badan bay u qaxeen. Marka hadda waxaad arkaysaa magaalooyin badan baa laga dabaaldegay jabkii Xisbullah markuu soo baxay. Marka ma isleedahay Israa'iil laftirkeedu waxaa u muuqata kala qaybsanaashahan iyo dembigii hore loo geliyey Shiicada markii Ciraaq Saadaam la riday, laga adkaaday Suniyiintii reer Ciraaq, Shiicadii lasoo kobciyey, Ilaan isbeddel baa dhacay muddo, waxaa jirtay la kobcinayay shiicada, lasoo saaray shiicada Bariga Dhexe, waa la xoojiyey, Suniyiintii hoos baa loo dhigay, quwadda Suniyiinta sida Syria iyo Ciraaq iyo dhulal badan oo dhulka Suniyiinta ay ku xoogganaayeen ah. Marka hadda mar kale ma is leedahay markaa waxaa loo soo jeestay shiicadii oo soo xoogeysanaysay dhinaca Iiraan, runtii kaalmo ka helaysay Yemen, way ka soo xoogeysteen Suniyiintii shiicada mooda inay runtii ka muuqato. Marka ma is leedahay Israa'iil iyo Maraykan, dee hadda waa tii xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin iyo xogayaha gaashaandhigga Israa'iil ay ka wada hadleen in maaragtay ay garab siinayaan, garab taagihiin in la baabi'iyo awoodda Xisbullah. Marka ma isleedahay meeshan fursaddan ay arkaan isleeyin ka faa'iidaysta?
Ma way jirtaa. Hadda gudaha Lubnaan waxaa ka bilowday kacdoon shiicada laftigeeda oo kala qaybsan. Waxaa jirta shiico iscarabaynaysa oo xoogaa ka mowqif dabacsan qoladaasi. Nin ka mid ah maalinta wuxuu ka hadlayay telefishinka Alcarabiya inta aan la dilin Xasan Nasrallah, wuxuu lahaa waxbaa soo socda, Iiraan buu eedeynaya. Ma jecelin inaan sheegno waxyaalaha conspiracyga la yiraahdo, laakiin wuxuu lahaa waxbaa soo socda oo Iiraan waxaa laga yaabaa inay isbeddel samaysaa laga yaabaa buu yiri. Inkastoo dee war jira uu ahaayo idaacadda laga sii daayey. Marka isbeddelkaas horta wuu jiraa, nacaybkanna wuu jiraa. Dee mar walba waxaa la yidhahdaa isbeddelka dhaca wuxuu ku yimaadaa kala qaybsanaan. Boqortooyada Cismaaniyiinta waad ogtaa waxaa riday, waxaa la yiri Turkida miyaa idin haysanaysaa Carabta? Waa tii la maalgeliyey boqorkii Xijaas iyo Sacuudiga, sidaas markaas ay kusoo kaceen. Marka mar walba way jirtaa. Maxaa lagu jibiyey Cismaaniyiinta, boqortooyada awoodda badnayd oo gaartay ilaa Andalus ilaa iyo meeshan hadda laysku haysto Karameya? Waxa lagu jibiyey waxay ahayd kala qaybsanaantaas. Marka mar walba dee cadowgaaga waa kala qaybinaysaa. Wuuna yiri Netanyahu, wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan isgarabsanno. Golaha loo dhan yahay shirkii uu ka jeediyey buu yidhi maalintii Khamiistii, waxaan rabnaa inaan isgarabsanno Maraykanka iyo waddamada Carabta. Sacuudiga xitaa soo hadal qaada. Markaasaa kaamirada waxa lagu aadiyey wafdigii Sacuudiga meeshay fadhiyeen mise meesha ma fadhiyaanba, sababtoo Netanyahu markuu hadalka bilaabi rabay waa laga tegey. Waadna ka warqabtaa sida uu sheegay wargeyskan Politico yahan filaya Maraykanka kasoo laga leeyahay. Wuxuu yidhi Maxamed bin Salmaan baa wuxuu u sheegay niman Koongareeska ka tirsan in uu yar nafteeda khatar ku jirta, maxaa yeelay waxaan rabaa xiriirka inaan la sameeyo Israa'iil. Marka cadowtinimadan marka Xisbullah ay abuurtay markii Asad ay la jirtay waa wax jira weeyaan. Sidaa sheegtana aad baa loogu dabaaldegay gudaha Lubnaan, aad baa loogu dabaaldegay xitaa meelaha qaarkood. Ma ahan oo keliya xitaa Suniyiinta, dad badanoo Shiicaba waxay qabaan Xisbullah inay u jabisay, waa si hadalka u dhigeen, Iiraan inay u shaqaynayso danteeda keliya, oo Xasan Nasrallah uu ahaa nin Iiraan la shaqaynayay oo dantii Lubnaan ku burburiyey Xisbullah. Dad baa fikirkaas qaba. Marka si kastoo ay noqotoba waa kugu raacsanahay, maantay Maraykanka dhibka ugu daran ee haysta wuxuu yahay Ciraaq shiicadii uu u hiiliyey ayaa waxay taagan yihiin ciidanka Maraykanka naga baxo, oo dhibka haysta uu taagan yahay oo ayagii ay dagaalamayaan. Oo xalaa ugu dambeysay garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad saldhigga Maraykanka la duqeeyey, inkastoo leeyihin Maraykanka wax khasaarana ma soo gaarin. Yaa waxaa samaynaya? Waa shiicadii. Marka Netanyahu fariin buu duubay xalay, wuxuu yidhi dadka Iiraan balse u kala qaybinaya eeg, adinka ma ah uu yidhi dhibku waa xukunku yidhi, xukunkan ka hor imaada, lacagtiina waddankiina bay khasaariyeen, waxay ku dhisayaan kooxa hubaysan. Marka dagaal fikir ah ayaa socda. Inkastoo markuu meesha uu hayey Ibrahim Raisi uu siyaasad furfuran isticmaalay, Shiinaha iyo Sacuudiga heshiis uu dhex dhigay, Shiinuhu Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga xitaa la heshiisiiyey Xuutiyiinta, arrintu meel fiican ay maraysay, laakiin isbeddel baa yimid oo Ibrahim Raisi waa tii uu dhintay iyo ninkii arrimaha dibadda aadka u khatar tahay arrimaha ka shaqaynayay, Xuseen Amiir Cabdilhayaan, diyaaradda markii la dhacday labadoodaba. Marka arrintan ku saabsan kala qaybsanaanta waa waxa jirta, waana ka faa'iidaysanaysaa Israa'iil. Inta Iiraan loo haysto cadow oo sheekada meesha ay tahay Sunni iyo mus iyo Shiico, dhibaataas way jirtaa.
Qayb bayna ka tahay runtii Xisbullah dhibkaasi, sababtoo ah Syria waa la isku haystaa wax ay ka sameeyeen markay taageereen Bashaar al Asad, waana sheegtay.
Shiicada.
Weliba ka waran hadda ilaa iyo hadda haddaysan ka hadlin Taalibaan dilka Xasan Nasrallah halkaas, marka maxaa ku caddaynaya? Waxaa ku caddaynaya in Sunnigu ay haystaan gows adeeg, ay ka gows adeegayaan Xisbullah, ay leeyihiin dan kama lihin.
Falkii ka dhacay Syria gaar ahaan ee daraysiin. Waay Mawlid, waxaad noogu soo gabagabaysaa anoo kaaga mahad celinaya waqtigaada. Wax badan baad kusoo jirtay runtii, wax badan baad arrimaha Bariga Dhexe wax ka diyaarisay, kalana socotaa. Iiraan wuxuu ahaa dal saameyntiisa ugu weyn marka laga soo tago gudaha Iiraan iyo awooddeeda ay ku tiirsanayd kooxaha ay ka dhisatay ama ay caawinaysay oo iyada ku tiirsanaa, sida Xuutiyiinta oo Shiica isla ahaayeen, Lubnaan, Syria. Haddii hadda wixii ay u muuqatay in awooddooda ugu yaraan la dhimayo ama la rabo in meesha laga saaro, maxay noqon kartaa tallaabada xigta Iiraan ay qaadi karto? Ma inay sidan ku aamustay tiraahdo ilaa nuclearkan samaysanaya ama awooddeeda aan ka dhistaan sugayaa ilaa iyada looga imaado, dabcan haddii kooxyada labaabiyada xiga, maxaa marka maxay noqon kartaa Iiraan waxay qaadi karto? Ma dagaal bay geli doontaa? Miyay heshiis miyay doorbidi doontaa? Maxal kale maxaad is leedahay waxa bal xiga Iiraan qaadi karto?
Horta hadal waxaa jira cajiib ah oo toddobaadkii hore uu yiri madaxweynaha Iiraan markuu joogay Maraykanka, Mascuud Pezeshkian, wuxuu yiri diyaar baan u nahay Maraykanka iyo reer galbeedka haddii aan kala xaajoonayno arrimaha nuclearka, laakiin wuxuu yidhi ma doonayno in annaga wax naloo yeeriyo. Wadahadal buu ogolaaday taas. Marka weliba iyadoo Iiraan laga sugayay jawaab inay ka bixiso dilka Ismaaciil Haniya, dad badan baa arrintaas aad uga shakiyay. Waxay yidhahdeen xilligan xaaladdu halkaas maraysa muxuu u leeyahay wadahadal baan diyaar u nahay? Dad badan baa arrintaas qaba, laakiin mid ha la ogaado, Iiraan go'aankeeda waxaa iskale hogaamiyaha sare Ayatollah Khamenei, ma ahan Mascuud Pezeshkian iyo dadkan dowladda wasiirada go'aanka ma leh. Dadku markay doortaan ninkan xitaa madaxweynaha ah, waxaa fasaxa oo xukunka u fasaxa iyo xitaa inuu tartamaba ninkaasi hogaamiyaha sare. Marka haddii ay jirto siyaasad guud oo Iiraan ay qaadanayso oo ay ku qaadanayso inay tira anu nabad baan rabnaa, kooxahana meesha waa ka saaraynaa, waa siyaasad soo bixi doonto oo aan la ogeyn inay imaan doonto in kale. Laakiin markay timaado awooddeeda, aniga waxaan is leeyahay xitaa Maraykanku dagaal ma rabo. Laba arrimoodba. Doorasha horta soo socota hadda, haddii doorashadu ay ku soo aado dagaal, siyaasadda xisbiga dimuqraadigu meesha ka baxaysa iyo fursadda ku heli lahay in lagu guulaysto. Askarta Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexana halis bay ku jiraan, waa khatar bay gelayaan. Marka Maraykanka horta dagaal ma rabo, dhaqaale ahaana uma rabo. Gobolkan Bariga Dhexana saameyn weyn buu yeelanayaayo, waa meeshii shidaalka adduunka uu ka soo baxayay. Tan kaleeto, Maraykanku wuxuu ka mashquulayaa dagaalka Ukraine, wuxuu kaloo ka mashquulayaa Shiinaha oo isballaariyey nuclear ahaan, dhaqaale ahaan, arrintii Taiwan. Marka dagaalkaas marka ma rabo. Laakiin maanta dhooshay ka qoslayaan Ruushka iyo Shiinaha, waxay leeyihiin Maraykanku dhiiquu lugaha kula jiraa, dagaal hadduu galana ka lug bixi maayo. Dagaalka Iiraanna wuxuu noqon karaa laba arrimood: dagaal dheer oo muddo qaata iyo dagaal duqeymo keliya ah, in Iiraan la duqeeyo, laga burburiyo meelaha lagu tuhmayo nuclearka inay ku samaynayso, ayaduna ay wax burburiso, laakiin lagu kala joogo oo maalmo kooban duqeymahaas ay dhacaan, waa dhici kartaa, waa leeyahay khubaradu. Marka Iiraan ayaduna dagaal ma rabto, meel bay u socotaa baa laleeyahay Iiraan, ilaa meeshaas ay gaartana dagaal diyaar uma ahan. Arrinka kaloo marka laakiin meesha ku jira wuxuu yahay Netanyahu baa dagaal raba. Iiraan waxay isticmaalaysay siyaasad ah kooxahan ay taageerto ee dhidibada iska cabinta ay ugu yeerto inay ruux siibaan Israa'iil, inay ruux siibaan Israa'iilna runtii way ruux siibeen.
Inay ku mashquuliso Israa'iil.
Netanyahu marka waa fahamsan yahay arrintaas. Israa'iil gudaheeda dhaqaale xumaa ka jirta, intaas oo kun oo qof baa dibadda u cararay, dhaqaalihii baa burburay, jilbuhu dhigtay dhaqaalihii, dadkii sas baa ku jira, dagaalkii Qaziya ku guulaysan laayihiin. Marka Netanyahu laakiin muxuu rabaa? Xaaladdu inay ballaarato oo yidhaahdo toddoba furin baa igu furan, Iiraan baa igu furtay, dagaalku inuu ballaartaa marka rabaa. Ujeeddaduna dee ay tahay Iiraan ugu dambayntii iyo inuu guulaysto, hadafku leeyahy inuu guulaysto ah. Marka Iiraan marka waxay rabtaa ayadoo meesheeda joogta oo dagaal aan gelin, howlaheedana wadata, inay tartiib tartiib Israa'iil iskugu daydo inay marba meel ka darooliso. Labadaas marka mabda' baa iska soo horjeeda. Labadaas marka mabda' way kala caddaan doontaa toddobaadyada soo socda mabda'a guulaysan doona.
Aadaa u mahadsan tahay, Mawliid. Kaas wuxuu ahaa Mawliid Xaaji Cabdi oo runtii ah saaxiib garab istaaga Kow Somali Media, ahna runtii saaxiibada mar walba na dhiirigeliyo oo qayb ka ah in runtii barnaamijkan iyo janaalkan aad la socotaan dadkii runtii garabka u noqday ah. Mawliid, aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Dhammaan saaxiibada ku xiran Kow Somali Media waxaan ugu baaqayaa inay HBN na saaxiib ka dhigtaan oo ay runtii barnaamijyada iyo runtii falanqaynta Mawliid. Asaga waxa waaye dadka kale wuxuu dheeryahay khibradda iyo waayo aragnimada saxaafadeed iyo runtii ilaalinta maaragtay sugnaanshaha warka. Marka Mawliid, aad baan runtii kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan maaragtay waqtiga noo siisay.
Ustaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo muuqday markii labaad Kow Somali Media. Insha Allahu tacaala ma noqonayso markii ugu dambeysana. Daawadayaashan waxaa leenahay insha Allahu tacaala meeshii ugu muhiimsanayd baad joogtiin. Adigana, Sheekh Mustafa, hawsha aad wadid iyo wacyigelinta, marka laga tago wararkan iyo macluumaadkan aad soo gudbidaysay, laakiin barnaamijyada wacyigelintana runtii waa muhiim, waana kaaga mahad celinaya. Allaha kugu karaameeyo. Daawadayaashaadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaasi waxa uu ahaa Mawliid Xaaji Cabdi, maarata aasaasaha iyo maarata maamulka sare ee HBN Online TV. Tan iyo kulanti dambe, anagoo isku duwan waxaan idinkaga tegana sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.